Because maskax ma lihi. Cabaar markaa hadlo iisoo qoro Jabra aruusaa tahay, hadallada badan jooji, because of macmacaan baa ii yaallo, shaqaa ii taallo. Waxa waaye xaalka dejiya, xaalka hee. Fatushi Tamiim ayaga role model noo eh, ayaga aniga daawanaa, ayagaan ku qanacsanahay inaan daawadaan ku faraxsanahay. Fatusha Tamiim say noloshooda public u taallo, mataqaana ka balaarin bisle ka dhiman mooye, nolosha inta kale waa public weeye. Marka nina yaana role modelkiisa loo qabsanin. Aniga maanta waxaa role model ii yahay aan daawadaa waa family public Fatushi Tamiim. Ka balaaran ayagoo sameynaya mooye, inta kale noloshooda kale mataqaan media taallaa. Aniga Yuhuudina noocaasaan nahay, nolosheeda public ee taallaa, waa iska baashaana publicaas. Haddii aniga ii diidda saq dhexe waa soo gelayaa anoo dhar la-aan ah, waa ii diidaa leeyahay. Soomaaliya arka, waa ii diiday arkaan leeyahay. Idinkaa garsooro noo ah, idinkan waxaad keentaana ku qanacsannaha annaga. We are public family. Role model waxaa yahay Fatushi Tamiim, Allah barakeeyo. Waa dad aan aad u daawado, aad u ixtiraamo, aad u qalbi fiican, aad aan mar walba ugu janjeero dhankooda. Aad baan u xiiseeyaa faamilada oo kale. Allahu akbar. Jabra 2026-da hadduu xishoon jiray, Kabalaris plus dhiiqays waay. Markaan 2027-da maguu kabiina qaatay carar waa. Okay, faamiladan usoo noqonaa, si fiican ugu ballaaranaya kuwaan isuga wax yar mataqaanaa. Baash waxaa loo baahan ka qurxinaa loo baahan yahay, inaan qurxinaa u baahannahay. Okay, niyahow, waxaan arkayay ninkii seediga ilka cas ahaa oo aad u dhiiqaysanayo, Landheere weeye. Waxaa waaye waa seedi ma qurux badno, naga dhac seedi, xaasha, ma ku caayi karno, ceeb caleyk, seedi kuma caayi karno. Seedigeen baa tahay, inan baa naga qabtaa, laandheeraa tahay. Waxaa waaye xishow, xishow seedi. Oo ogahay waxa mataqaanaa caayda kaa keena waxay tahay nin baa ku hordhigaya reer. Walaal, adiga kaale waxaan ku weydiinayaa kan ookiyaalaha xirta khaniiska ee Khadiijo. Waxaan la hadlayaa ina mataqaanaa ii sheeg, ina mataqaana ina Abshir Salwey. Maad magacaan aad maalin walba ku tuugsanayso, ku dagaalgalaysa, maa joojisayso? Ragga magacaaga iskaga dhicis, Khadiija lagu dhahaye, maa Khadiijo ku mataqaanaa ku dagaalgashid? Mise waa ku aroosaa? Mise waa ku aroosaa Khadiijoy? Ma ku aroosaa? Waxaa u eg tahay mid aan maalmahan dhow aroos doonaa u eg tahay Khadiijo. Gabar yar ah aroos u eg tahay maalmahan. Walaalow macaanow, haddaad dagaalamayso, abaayo, haddaad dagaalamayso, magacaaga ku dagaalan, magaca reerka dhig. Maanta adi ima diro GB comment ku ila isqabstaa, Majeerteen ahaa leedahay. Miyaadan shalay Majeerteen ka cararin? Majeerteen weyne shalay miyadaan ka cararno jifa fulin? Walaal, Majeerteenna mas-uul kama ihid. Majeerteen waxaa mas-uul ka ah ninkii shalay intuu yirahdo jifo hoose aadamaayay, meel sare laan saraan daaqaya ninka dhahay aa mas-uul ka ah reerkan. Mas-uul kama tihid. Aabbaha reerka ani weeye. Hadduusan reerkayga gifta lahayn, Majeerteenaa giftare leh, kuwaasaana iga badan aniga. Xasha, dhig magaca Majeerteen, dhig, dhig. Allahaadan ku tuugsanaynin oo bilaahadan ku tuugsanaynin oo tallaahadan ku tuugsanaynin. Soomaha waxaad maanta aad ku dabaaldegaysid oo leedahay maanta reer hebel aan ku weeraraya magaca Majeerteen, ana iyo tii Majeerteen aan wato halkaasaan tegayna, aan kusoo duqeynayna. Car magaca Majeerteen bal meel la tag, dhilaa ku dhashay. Car haddaad laandheero tahay, magaca Majeerteen bal adoo watid qof ku hor fadhiisa, car waa ku careeyay, car, car waa ku careeyay. Maantay adoo magaca Majeerteen wadatid ama magaca Majeerteen ku duulaysid, intaad baxdo bal qof ama reere kale la gogooso. Labada dhawood haddaan ku jirin, adiga iyo labada kurtuun kula socoto waa khaniisa ahay. Car baa ku careeyay wir anaa aabbay dhehaysaa. Waryaa, yaa ibnulkalab, yaa inaa Abshir Salwi, shuubaa ku dhashee. Wir ilkaas haddaad caayaysid, orod magacaaga ku caay. Khaniisada ku dhasha wase. Caayadaas waxaa reerka u keenay adi waay shalay. Caayadan waxaa reerka u keenay iyo dulinimadan iyo faqrinimadan waxaa reerka u keenay waxay tahay adi waa. Waryaa, ma iska celisid ninka oo magacaada iskaga celisid? Ma ninka magacaada ku weerartid? Maanta haddaa nin Maraxaan isqabsataan, Majeerteen ahay, adoo Majeerteenaa fadhiyo, adoo Majeerteen ma fadhisid, adoo waxaa fadhisaa jifo hoose la gal dagaal. Reerkaaba markay kaa kala tageen arta lanstar inaa xoqoto. Ya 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 ya, ey ay dhile ey saydigana gusku ugu foq, khaniis yow, khaniiska hoose gusku ugu foq, saydiga gusku ugu foq, saydiga wacliyow, wacalku wase kalabka ah. Magaca Majeertiin haddaan kaa maqlo, labadaas dhagoodan ku jiraya. Waryaa, labadaas jifadaada fuul. Haddaad dad la dagaalayso, magacaaga kula dagaal. Dadka Majeerteen inay ku dagaalamaan looga dambeeyo waa abwaankey Xaraare, abwaan abwaan dhalay, Ninkaasaa anaga na matalo. Hadduu reer la dagaalaya, asagaa na matalo, asaan ku daba feelsannahay. Hadduu dad isdilaya, anaga kii xaraaraan wadanaa. Asagaa laantii Majeerteena ugu sarreysa asagaa boqorkii Majeerteena, wiilkaas reer Biciidyahan, asagaa mataqaanaa na matalo, asagaa halkaas fadhiyo. Majeerteen oo dhanna anaga kii xaraaraan ku daba feelnaa. Waxaan kale ee wada meegaga qaadanayo, ee khaniisiinta ee reeraha islaameed maagayo, ee mataqaanaa meytida caayayo, ee gabdhaha caayayo, ee dumarka caayayo, ee waxa caayayo, anaga nama matalo. Nin waxaana matalo maanta haddii laba reer isfadhiisato, nin taariikhda Majeerteen haayo, nin taariikhda suugaantii iyo mataqaanaa de wax walba gabayadii haayo, asagana loo daba fadhiisanaya. Ninkaas kii xaraare ah, wiilkaas reer Bicidyahan, asagaa Majeerteen matalo, asagaana mas-uul ka ah Ilaahay ka sokow. Kurtamadan kale ee boqoradooda lagu dulcaayayo, ehladooda lagu dulcaayayo, waryaa mid waxaa jiro wax qol waxaa jiro sicil laban mid yar waxaa jiro mataqaana Cusmaan Maxamuud mataqaana magaciisa ii sheeg, 99 ugu qoran tahay. Waa kalab weeye, ana lagaa ballaarinaya. Waryaa reerkaaga, waryaa boqorkaaga inta lagugu dulcaayo ee lagugu karbaasho oo mataqaan waxaa ka heli karta dhaqaale aad ka hesho, markaa meeshaa ka tagtana beri ninka boqorkaaga caaya ag fadhisaa miya? Yaa kaa yeelaa waxaas? Cid kuusoo dhaqaaqaysa adna ma jirto. Commentiyada ka caytan, khaniis aan laga khaniisnayna tahay, bakti ee weli waryaa bakti eh. Waraa see aniga nin boqorkeyga caayay, ismadayda caayay, oo maanta isdirirnay, aan kala tagno, aan beri mataqaana qol isugu imaan karna, u sheekaysan karna, haddaysan coins doon ahayn. Waxaan kulli way baahan yihiin kulligood, kulligood waa wada coins weeye. Nina qadiidiisa meel kama taagno, nina qadiidiisa meel kama taagno, nina mataqaanaa dee tuu uu ku dhimanayo ama wuxuu ku dirirayo cid og ma jirto. Magaca Majeerteen ayaa lagu tuugsan, magaca Majeerteen ayaa lagu tuugsan. Waryaada kalabiin baa tihiin labadiinaba. Magaca reerka dhiga iyo kan fanaxda laba makhnuudka ah asane magaca reerka dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ninkaan arko asagoo boqorkiisa iyo ismadiisa iyo ehelkiisa lagu dulcaayayo aan arko, aan dagaalkaas galno, beri adoo la qoys haddaan ku aragno, banaa cidlaa lagu dhigayo. Cid dambe kula sheekaysanaysana ma jirto. Nobody oo kula sheekaysanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Bastrin aan laga baasirsanin dheh. Marka kulli waa dad aad u wada gaajaysan weeye. Sida Carabta camal uma noolo. War ani camal ma u noolataan? Nin aana reerna caayin, jifana caayin, Soomaali u siman tahay, khamiiskiisa iska wato, iska digrinayo, iska xatraynayo, ma ani camal noqotaan? Ya car aan kaa maqlay, car ay dhashay iyo kalbiin dheh, ibnu shaydaan alqax kabluusiya ha. Hala dejiyo. Waxaan arkaya Sbicros ma jooga? Sbicros, Sbicros ma jooga? Sbicros waxaan arkaya ninkii Boon Xamarow ahaa, Boon Xamarow, ninkii Boon Xamarow ahaa waxaan arkay iyo candho isleefleefayo. Sababay, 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 anaa sababa, Ilaahay ka sogow, inaa isleefleeftaan idinkii gabdhaha iska caayay, meetidii iska caayay, ehladii iska caayay, maanta inaa isleefleeftaan oo shaarbaha iska dhuuqdaan. Waryaa anaa sababa. Waryaa Boon Xamarow, Mrs 9 Million, aabba i dheh, aabba i dheh. Ninkii kusoo tarxiilay ee lugta madaxa kaa saaray, soo maanta kuma hosgelin adoo baxsad eh, naflacaali inuu ku hiliyo soomaadan badin. Aabba i dheh, anaa aabbaha eh. Halkaa i qabso waryaa, halkaa i qabso, garga qabso waryaa, dhaqso, dhaqso, dhaqso waryaa, dhaqso. Candho Soomaalida hoostigra intaa GB noqotay, aad saqiirtay, macayda saan kuula laabatay, sidaa wada habar kantan jire. Waraa dhuntis maarta, candho dhuntis maarta, candho, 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 fiiri bal cunugu laga gogoosanaya, fiiri dafira la waraa, fiiri, I'm 20 fucking years old, dafira dhunteeda ma jirtaa? Carwa kaasaa hala laabi tus, hala laabi dhuntii tus. Candho 12 waxaa leedahay duuduubaa leedahay, 12 duuduub, 12 duuduub oo saa isku dul saaran. Fiiri, saa isku dul saaran, wada wasaq badan leh, wada wasaq badan leh, maqabiiste eh, akhrud min ashaydaan eh, shaydaan, shaydaan wasay, GB eh, nac Allah ku dhala dheh. Waa dulzina ahay haddaadan GB noqonin. Wacal yahow wacalka wasay, adig iyo kaasna isleefleefa. Maanta anaa bartaas idin dhigay, isleefleefa, isku imaada. Weliba waxaan sugaynaa candhoy maalinkii intuu soo baxo uu garyaqaan ama Miss 9 Million uu qolkaaga imaado, ya ninkii gabadha Sacad ee Hani Gorod ilmaheedii iyo caruurteedii caayayay intuu soo bax, bal qolkaada kugu imaado hadday sacadnimada dhabkaa tahay. Car habargiis, habargiis waxaa dhahay ma jirto. Hani Gorod ninkii caayay haddaad salaamto ama qol iskugu timaadaan, I swear to God, waxaa waaye waa kiiskaada waa jaxjaxmay, reerkaagana waa ku takoorayaan, halkaasaana ka baxaysaa. Alaabtan waxaa la yidhahdaa jambal to jambal la yidhahdaa alaabtan. Maxaa iga gala? Aniga waa soo xasuusinaya gabdhahan, soo xasuusinaya aniga. Ka fogow ninka, waa ninka gabdhaha Sacad caayo, iskaga fogow. Ha Fogow, iskaga fogow, waraa, iskaga fogow, ka fogow. Ha munaafiqnimo anaa dhala. Haddii gabdhaha iloobeen, adinka ilowdeen, xasuusiyaha weyn aa bartaan joogo. Ha ka fogow. Ada xataa waa is ogtay inay kugu noqon doonto dhaawac aadan ka soo kabsan doonin. Teeda kale, waxaa meeshaan waxaa hambalin ka dhahayaa, congratulation waxaan ka dhahayaa halkan the one and only Madaxweyne Farmaajo, saaxiibkay, walaalkay, ina adeerkay, laandheera laandheera dhalay, level 40 waa ku taaganaa. Madaxweyne, aadaan kugu hambalyeenayaa. Level 40 iyo muddo 2 bilood eh, it's not easy. The record uu dhigtay waa wiilka Cali Dheere. The record aad u weyn, aad u ballaaxaran, miisaan sharaf leh iyo mug iyo miisaan leh waa ninka halkaa dhigta weeye. Sharaf iyo karaamaan ku hayaa, waa kuu taaganaa, madaxweyne. Wiilka Cali Dheere. Madaxweyne Farmaajo, wax soo dir. Waa kuu taaganaa, mudane. Wiilka Cali Dheere, laandheere laandheere dhalay. Waa kuu taaganaa, madaxweyne. Laandheere laba maaha, laandheero laandheere laba maaha. Saaxiibkay, sharaf iyo karaamaan leedahay. Waxaan ku leeyahay guuleyso. Xidigta ayadana level 41 ay gaartay, inaad waa ku hambalyeynaya adna level 41. Dabadan only boqorad gabar yar oo waxaa waa ayadana aaladan muddo 2 bilood joogtay oo ayadana mataqaanaa level 41 xalay xirtay. Aadaa kuga hambalyeynaya inaad macaan. Intaasay ka badan waa kuu rajeynaya. Gabar qalbi fiican, laandheerad eh, walaaltinimo taqaano, ehelnimo taqaano, madaxa furan yahay mar walbo. Sharaf iyo karaamaan ku hayaa, guuleyso. Sharaf iyo karaamaan ku hayaaye, inaad macaan guuleyso. Xidigta yaa xidigta dhaxda inaan saan kuu qabtay, xidigta mustaqbalka haddaanan ku aroosin, sida cajiinta camal kuu fajaajinin, garkaan ninkuma yaala, iga xir. Garkaan ninkuma yaale ee iga xir. Sbicros ma joogo. Sbicros haddaa joogto kor imow. Sbicros haddaa joogto kor imow. Ab Sbicros haddaa joogto haloo shargareyo. Sbicros, Sbicros haloo shargareeyo. Sbicros haloo shargareeyo. Ateeda kale, madaxweyne Farmaajo, daalimaa tahay. Xal inaad level 41 anoo hurdo gaarta aad iska qabsataan cimaamad yar oo gaagaabay eh aad qol ku qabsataan, maxaa sababa? Maxaa lagu yeeray waanay? Alxamdulilah, kule lacagaa ii baaqatay, lacagaa ii baaqatay. Alxamdulilah, ilaa adaa mahadsan. Wallahi xataa liima soo shargareynin, mataqaana liima soo wicin oo isku filnaashay gaareen ba asaga iyo Bayla King. Waa laba nin oo isku filnaasho gaaray oo iga tashta weeye. Alxamdulilah, arag saaxiibaday oo xoolahayga ii dhaqaalaynaya weeye. Aad baa idinku hambalyaynaya, madaxweynayaal, jaalayaal, walaalayaal. Waxaa waa xalay 300,000 aad